Waxbarashada marka wax la dhiganayaba, haddii wax la akhriyo iyo haddii aad tiraahdo nasiibkaygaan sugayaa, isku mid maaha. Haddii aad nasiibkaygaan sugayaa tiraahdo, waxaa laga yaabaa inaad dhacdo, laakiin haddii aad dadaasho, waxaad ku dadaasho waad helaysaa.
Qofku inuu dadaalo waa wax wuu xaqiijin karaa himiladiis, laakiin de nasiibka marna waad waayi kartaa, marna waad heli kartaa.
Waxaad 100% hubto one chance ma dhiman kartid, soo maha? Inaad dadaashaa ka fiican oo noloshana Ilaahay ku guulay, Ilaahayna wixii tabca idinku khasaarin maayo.
Dadkuna badanaa waxay ka tusaale qaataan wax dhacay ama qof ku ag jooga. Dee qof iska fadhiistay oo wax u yimid ma jiro. Markaan waxaan aaminsanahay inuu dadaal ka fiican yahay nasiibka.
Dadaalka waxaad u dadaasho, nasiibka haddaad sugto inaad hesho inaad helin baa dhici karta, laakiin dadaalka haddaad u dadaasho waad helaysaa.
Nasiib gaarna keligii uma istaago, dadaal gaarna keligii uma istaago, waa laba wada shaqeeya.
Kuma xisaabtami kartid ma nasiib. Waa in dadaalka 90% waa inuu dadaal hadaa, 10-ka soo hadhay nasiibka u daa.
Waxaa ku suganay magaalada Hargeysa. Waxaan maanta bulshooyinta magaalada Hargeysa weydiinay su'aal ah: ma aaminsan tahay inuu dadaalku ka muhiimsan yahay nasiibka? Ugu horreyn aad magacaa ku bilaabaya, kusoo dhaweeya NTV.
Waan dhowey walaal, magacayga waxaa la Ibrahim Ismaaciil Xasan Cali.
Way Ibraahimow, bulshooyinta magaalada Hargeysa ku dhaqan maanta waxaa weydiinay su'aal ah: ma aaminsan tahay inuu dadaalku ka muhiimsan yahay nasiibka?
Haa, dadaalka ka muhiimsan nasiibka. Qofku inuu dadaalo waa wax wuu xaqiijin karaa himiladiis, laakiin de nasiibka marna waad waayi kartaa, marna waad heli kartaa. Waa wax iska bay la keena.
Way mararka qaar waxaa dhacdaa inuu qofka nasiibku caawiyo oo ama fursaddii ama shaqadii wixii uu helo. Mararkaasoo kale maxaa xelay?
Dee nasiibka marka horeba waa wax Ilaahay kuu qoray, marka dee waa wax Ilaahay kuu qoray. Haddaan Ilaahay wixii kuu qoray heli maysid, laakiin hadduu Ilaahay kuu qoray, dee wixii waad heli kartaa, wax fiican baad heli kartaa weliba ya.
Marka mar walba dadaalkaa muhiimsan miya?
Dadaalka haddaad dadaalkaaga aad dadaal muujisid, mar walba himiladaada waad ka salgaari kartaa.
Mar walba waad ka helaysaa.
Haa, waad heli kartaa.
Way marka ma la odhan karaa nasiibkii dadaalku way wada socdaan?
Nasiibkii dadaalku horta qofku hadduu dadaalo, nasiibkiisuna wuu fiican karaa, laakiin hadduu qofku iska fadhiyo, dee nasiibna heli maayo ayaan aaminsan.
Ma aaminsan tahay inuu dadaalku ka muhiimsan yahay nasiibka?
Haa, waayo nasiibku waa wax 10% dadka la kulmaa, balse qofku wax kasta oo uu sameeyo ama uu u dadaalo ama uu dee waqti geliyo, haddii taariikhaha xataa dib loo eego, qofku khasaaray ma jiro. Waxaan xasuustaa maamaa jar ula tiraahdaa on flies kind of price xagla laaban xoolo kuma yimaadaan Soomaali noqonaysaa. Marka taariikhahana dib loo eego, dee dadkuna badanaa waxay ka tusaale qaataan wax dhacay ama qof ku ag jooga. Dee qof iska fadhiistay oo wax u yimid ma jiro. Markaan waxaan aaminsanahay inuu dadaal ka fiican yahay nasiibka.
Way mararka qaar waxaa jirta uu dadka nasiibka caawiyo ama dadaa waxaan soo baran shaqa ama fursad ay helaan, mararkaasoo kale?
Way jirtaa, laakiin taasna waan kala qaadayaayo. Dee shaqadii waxna waxay noqon kartaa wax maskax ah lagu shaqaynayo ama wax muruq ah. Way jiraan iminka Hargeysa oo kale, haddii aan la kaftamo reer Hargeysa, dad badan waxaa jira miyiga ayaa nagaga yimid, maantana naga dhaqaalo badan. Marka taasi ma noqonaysa dee inay computer iyo ama dee teknolojiyadan aan haysano ku shaqeeyan maaha, laakiin waa inaan isdhiibin un dee.
Ma aaminsan tahay dadaalku inuu ka muhiimsan yahay nasiibka?
Haa, waayo waxa lagu dadaalun baa la helaa, soo maaha? Inkastoo nasiibku kediisoo kale kusoo geli karo, laakiin dadaalku wuxuu kaga duwan yahay wadoo soo maraysaa, laakiin hadhow tolo ka ballaadhaya nasiibka.
Way mararka qaar waxaa jirta uu qofka nasiibku caawiyo ama fursadda ama shaqada uu helo, markaasoo kale maxaa?
Taasoo kale markuu iminka matalan qof baa dadaalayaa, isagoo sugaya, laga yaabo qof kaloo nasiib ku helo. Waa dhici karta qof kale inay dee dhismoora ku keento, laakiin haddana waxa ka wanaagsan oo ka qiimo badan taad ku hesho dadaalkaaga kana magac wanaagsan.
Waxa marka aad waxbaaraysa inaad waxbaadhaan loo baahan yahay, laakiin haddaan isku dayo su-aashaas, nasiib iyo dadaal, may dadaalka hadda fiican.
Dadaalka.
Absolutely, oo waayo dee dadaalka waa wax shay markaad ku dadaasho aad midho dhalkiisa hubto, dee inaad insha Allah guul ka gaarso, Ilaahayna ku guuleynayo. Laakiin nasiibku waa one chance.
Way mararka qaar laakiin waxaa dhacdaa inuu qofku one chance-ka uu ku guulaysto isagoo waxba dadaal sameyn.
Dee waxaad 100% hubto one chance ma dhiman kartid, soo maha? Inaad dadaashaa ka fiican oo noloshana Ilaahay ku guulay, Ilaahayna wixii tabca idinku khasaarin maayo. Marka kolley tacabka mar walba iyo dadaalka ka fiican in aad wax nasiiba one chance sugto. Waxa ismail wax taa midho geed saaran kuwa guddi ku jira lama daadiyo, waayo markaad dadaasho aad tacabto, waxaad rabtaa inaad natiijo gaadhayso, laakiin haddaad nasiib sugto, dee waxaa laga yaabaa inuu nasiibku kulaba qalloocdo oo aad waqti kuu qaato, aad la weydo.
Haa, koley qofka dadaalaa uu ka probability-ga uu wax ku heli lahaa uu kaga badnaanayaa. Probability-ga uu nasiib ku heli lahaa dadaalkiisa uu kaga badnaan karaa, waan aaminsanahay anigu.
Marka Sidee?
Dee waxaad ku waxbarashada marka wax la dhiganayaba, haddii wax la akhriyo iyo haddii aad tiraahdo nasiibkaygaan sugayaa, isku mid maaha. Haddii aad nasiibkaygaan sugayaa tiraahdo, waxaa laga yaabaa inaad dhacdo, laakiin haddii aad dadaasho, waxaad ku dadaasho waad helaysaa. Marka mar kastiba dadaalku uu ka fiican yahay nasiibka.
Mararka qaar waxaa jirta nasiibku dadka caawiyo iyagoo waxba akhrin haddana ay ku guulaystaan.
Probability-ga lagu helayaa way yartahay, laakiin nasiib marka lagu leeyahay waa 10% ama 5%.
Markaa mar walba dadaalka ka muhiimsan.
Dadaalka ka muhiimsan baa isleeyahay anigu aragtidayda.
Haa, 100%. Nasiib keliya dee waxba laguma helo. Dadaalka wax gooya.
Dadaalka wax gooya.
Haddaanu qofku dhaqdhaqaaq iyo xarakaad la iman, waa nasiib. Haddaad meel la fadhiisatay imaka nasiib ku qadayn maysid. Maanta Hargeysa nasiib lagagama qadayo. Dadaal baa wax lagaga helaa dee, dadaal baan wax lagu kala helaa.
Oo nasiibku markaa ma jiraa leedahay?
Nasiib waxa la idhaahdaa waa jiraa, laakiin waa marya dhiftee.
Marya dhif.
Waa 100%. Haa.
Markaa markuu dadaalku horeeyo nasiibkuna dambeynaya.
Been maaha, kuma xisaabtami kartid ba nasiib. Waa in dadaalka 90% waa inuu dadaal hadaa, 10-ka soo hadhay nasiibka wadaa.
Waxaa aaminsanahay dadaalkii nasiibka wax wada socda, wax kala dhiman maaha. Adoo dadaalay baa nasiibna ku caawin karaa, adigoo aan dadaalin baa nasiiba heli karta, laakiin majority inta badan waa wax wada socda. Markaa waman sacaa fi laakhirati wasacaa laha sacyaha, qofka u shaqaysta aakhire dadaalkeedina la yimaada. Marka dadaalkii iyo markaad la timaadey ayaa Ilaahayna inta kale kugu daraya. Marka wax kala qaybsama maaha. Nasiib gaarna keligii uma istaago, dadaal gaarna keligii uma istaago, waa laba wada shaqeeya.
Labadoodu.
Ha, saas aaminsan.
Waay, markaa mid gooni gooni u socdaa ma jirto.
Mid gooni u socda mar mar way kugu dee Ilaahay libaaxa kugu dhufan karaa, laakiinse inta badan waa wax wada socdo aan kala.
Markaa keebaa soo horeey, ma dadaalkaa soo horey mise nasiibka?
Dadaalka horeeya markasta, isagaana qaalib badan dee, 99% baa inta badan dadaal, markaasaa nasiibka lagu beegaya.
Markaa nasiibkaa dambeeya mar walba.
Eeg, way wada socdaan, laakiinse majority waxa badan dadaalka.
Dadaalkaa dambeeya.
Ha.
Markaa waxaad leedahay dadaalku waa wax, nasiibku waa wax jira, laakiin dadaalkaa ka horeeya.
Nasiibku wax jira, laakiin waa percent yar, wuxuuna kaabaa dadaalka. Markaa laba was raacayaan, ma kala harayaan.
Ugu horreeda magacaaga ku bilaabay, kusoo dhaweeyay MTV.
Magacay waa Ikraan.
Waay Ikraanay, maanta bulshooyinta magaalada Hargeysa waxaan weydiinay su'aal ah: ma aaminsan tahay in dadaalku ka muhiimsan yahay nasiibka?
Haa, wuu ka muhiimsan yahay.
Waay, sababta?
Dadaalka waxaad u dadaasho, nasiibka haddaad sugto inaad hesho inaad helin baa dhici karta, laakiin dadaalka haddaad u dadaasho waad helaysaa.
100%.
100%.
Markaa mar walba nasiibkaa horeeya mise dadaalkaa horeeya?
Dadaalka horeeya.
Dadaalkaa horeeya.
Haa.
Haa, dadaalku badan waxay dhalisaa fursado badan. Hadday adigu dadaal lahayn, hataa dee nasiib lahayd, fursadahaadu aad bay u yaraan doontaa. Dee dadaalku way ka fiican tahay nasiibku.
Way, mararka qaar waxaa dhacday inaa qof aan soo dadaalin nasiibku caawiyo uu nasiibku uga heliyo. Markaasoo kale maxaa?
Dee nasiibkiisa waa nasiibkaas keliya, laakiin qof dadaal badan fursado badan ayuu furmaya.
Ayuu helaya.
Haa.
Way, mar walba markaa waxaa ka muhiimsan dadaalka.
Dadaalka ka muhiimsan.
Haa, waan aaminsanahay.
Sababta?
Sababta hadda waxaad dadaasho, waxaad ku dadaasho baad helaysaa, nasiibkuna siisa.
Way, mararka qaar waxaa dhacda inuu qof aan dadaalin uu nasiibku caawiyo, uu ama fursaddii ama shaqadii uu helo.
Dee nasiibkuna waa wax Ilaahay ku qoro, caawad helaysaa isagana.
Marka labadooda keebaa muhiimsan?
Nasiibka.
Nasiibkaa muhiimsan.
Haa.
Oo dadaalku haddaad dadaasho waxba ma helaysaa.
Dee Waxaad ku dadaasho waxaad ku nasiibsan maa.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.